Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi Somaliland xaq ayay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, xaq ayay u leeyihiin inay dood keensadaan, xaq ayay u leeyihiin inay iyagu waxa weeye ama gooni goosad ama gooni istaag ay samaystaan, iyaga ayaa xaq u leh, hawshooda ha iska wataan buu yidhi. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan darisnimo kula noolaano, inaan walaalnimo kula noolaano, inaan isku socodka gaadiidka la furo iyo ganacsiga, oo ganacsiga isku socodkiisa la furo, inaan ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ama danaha ummadda Soomaaliyeed. Aan kusoo koobnay midnimo way diideene, danaha ummadda Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Cid walbana wixii iyada xaq ay u leedoo gaar ah ha u shaqaysato, laakiin danaha ummadda Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno, isku socodka gaadiidka iyo ganacsigana la furo. Haddaba arrintaas yaa diidan? Somaliland ma ka jawaabtay? Sidee ayay shacabka Somaliland u arkaan hadalkaas? Ma hadal calaacalaa xilliga uu kusoo beegmayo waa sidee? Saciid Cabdulaahi Deni maxaa ka keenay? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag boqolaal shacab ah laga soo barakiciyey oo dibad fadhi ay yihiin oo guryahoodii ay ka soo barakaceen, maleeshiyaad xoogganna ay dul dhigeen maamulka Somaliland. Waxaa kaloo uu kusoo beegmayaa xilli dagaal xooggan ay galabta ku soo qaadeen maamulka Somaliland inta u dhaxaysa deegaanka Guumeys iyo Oog, oo dagaal xoogganba uu hadda socdo, waqti xaadirkaba uu socdo. Iyadana waan iftiimin doonaa waktiguu ku soo aaday iyo qaabka uu yahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Saciid Cabdulaahi Deni hadallo run ahaantii horta qiiro badan buu maanta jeediyey. Waa aragti wanaagsan in la ilaaliyo darisnimada, walaalnimada, midnimada, wadajirka, danaha ummadda, cid walbana iyada wixii danahoodoo gaar u ah ay si gaara u maamushaan. Dee isagu waxa weeye maba siinayo, xaqaa siinaya, dastuuriyaa siinaya. Waa maamul goboleed, maamul goboleedna dastuur buu leeyaho, dastuurka Soomaaliya xusaya in waxa weeye danahooda iyo xaq waxay u leeyihiin ay si gaara u maamushaan. Laakiin maxaa iyo waxa weeye maamul goboleedyada faran? Waxaa faran in danta guud ee ummadda Soomaaliyeed si wada jira looga shaqeeyo. Oo sidee looga shaqayni? Isku socodkaa la ilaalini, midka tuugaaba la isla qabani, midka wax soo dilaa la isla qabani, midka amni darrada wadaa la isla qabani, xuduuddaa la ilaalini, ciidamadu si waxa weeye xogtay kala qaadani, ganacsigaa isku socodkaa la ilaalini oo waxa weeye la furi, gaadiidkaa isku gudbi, becshiradaa lasoo kala iibsani. Dadku shacabka iyo siyaasaddaa kala duwanaanaysa, shacabku iyo dadku way isku soconayaan iyadoon sharci la weydiinaynin, iyadoon waxba kale waxaa weye ree hebel la dhahaynin. Danahaas guudna labada maamul baa ilaalinaya. Waa arrinta marka Saciid Deni uu ka codsaday maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay marka dad baa ka daba qaatay oo waxaa la yidhi Saciid Deni wuu calaacalay, Somaliland buu ku calaacalay, Somaliland buu sida ku qalqashay, Somaliland buu sidan yeelay, codsi buu u diray, waxa weeye waa nin daad qaaday xunba cuskay, xaalkaa ku adkaaday, siyaasaddii markay ku adkaatay buu waxa weye Somaliland wax ka dayday. Qaar baa waxay leeyihiin Somaliland buu wadahadal la galay oo waa hore way wada shaqaynayeen. Rag waaweyn baa xataa aniga naftigeeda yidhi Somaliland iyo isaga ninkaa way wada shaqeeyaan. Si kastaba laakiin waa qof iyo aragtidii, qof iyo xogtii uu hayo. Hadalkaa laakiin Deni uu sheegay waa biyo kaba dhibcaan. Markaa dhinac walba ka istaagto, ummadda Soomaaliyeed maanta way dhiban tahay meel walbay joogtaba. Kuwa Puntland naftirkooda joogaa dhiban, kuwa Somaliland joogaa iyagana dhiban oo dhibka ugu weynaa u haystaa. Maamul goboleedyada kaleed kuwa joogaa dhiban, cid walba in dhibtoo ku filan way haysataa. Waxaana ugu wacan ummaddii Soomaaliyeed baa kala dhaqaaqday oo nin walba geesuu yeeshay oo dhinac buu u dhaqaaqay.
Dhinaca u dhaqaaqee qofba qofka kale cadow looga dhigay. Arrintaana waa arrin ay wadamada waxa weeye cadow ay ka shaqaynayaan weeye. Ummadda Soomaaliyeed wax ku kala maqan ma jiro. Maanta hadda tusaale markaan soo qaadana Somaliland 34 sano ayay lafa xumbaarsan yihiin oo ay leeyihiin Daarood baa nalaayoona xasuuqay. Haddii qofkii markaa taagnaan loo yeedho uu yidhaahdo war yaa ku xasuuqay bal sheeg, ma ku dhaaran kartaana? Cid ku dhaaran kartaa ma jiro. System dowladeed iyo jabhad ka hor imaatay oo ciidanka laynaysa oo hubka ka furanaysaa dagaalamaya. Ilaa haddayna geyiga Soomaaliyeed jabhad iyo dowlad dagaalamaysa ay ka jiraan. Jabhad iyo dowlad dagaalamaysa geyiga Soomaaliyeed ilaa hadday ka jiraan, ninkii fahmaya ninkaan fahmaynino. Marka dagaalka noocaasee marka jabhad iyo dowlad dhexmara, inaad tidhaahdo qabiil Daarood la dhaha xasuuqay ood lafa jawaanaha meel kugu tirtiirsanaadaan, waxaa ka shaqaynaya wadamo cadow ah oon doonaynin midnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed. Saciid Deni marka arrintaas uu sheegay waa arrin muhiim ah in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, iyadoo cid walba waxay xaq u leedahay ay gaarkeeda u maamulanayso oo cidna cidda kale ay soo faragelinaynin. Taasi marka waa middaa. Somaliland jawaab saxa oo dowladda weli kama soo bixin, kama soo bixin hadalkan. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni baa kusoo aadaya xilli adagoo dhinaca Somaliland wuuba farax gelinba, laakiin dhinacan hadda Puntland xilli adag oo shacabkii ay bannaan daadsan yihiin oo maatiya ciyaal guryahooda intii laga soo barakiciyey waxa weye bannaan cidla ay daadsan yihiin ayuu kusoo aadayaa. Marka hadduu cid u xaglinayo Somaliland buuba u xagliyaa la dhihi karaa. Caruurtiisi baaba isagoo banaanka taala. Ceergaabo meeqa boqoloo qof baa kasoo barakacday? Ku dhawaada 1 milyan oo qof baa lasoo barakiciyey haddayban dhanaynba, oo barakacoo guryahoodii kasoo barakacay oo waxaa weeye banaanka daadsan. Maleeshiyaad badan bayna Somaliland geeyeen meesha oo layidhi car soo galaa laleeyi, qorigaa afka laynaga gala hadaad soo gashaan. Qaar baa guryahoodii waxaa weeye jikadaha laga fujistay, qaar baa la isku soo sawirayo lalahaa heble cas iyo Nuura af cas iyo Nuura Afmadow iyo Nuura filaan iyo balaaya gurigan iyo gurigan iskale. Suldaankii dhannaa gurigoodii, gurigiisii suldaankii Warsangeli gurigiisii baa si gaara loo qaato, naago waxa weeye ciidanka dhex ordaya ay waxa weeye ay qaateen oo magacyo ku qorqoranayeen. Marka Saciid Cabdullaahi Deni marka hadalkan labada dhinacba markii laga fiiriyo, dhinaca Somaliland waxay leeyihiin wuu jabay oo shacab badan oo wax soo qoray arkayay. Dhinaca SSC Khaatumana iyo Puntlandna ama Hartina iyagana way dhaliilayaan oo waxaa laleeyahay war waxaan wax jira maaha, maama wuxuu ka dhaqaaqay baa laleeyahay. Laakiin waa hadal xikmadaysan, siyaasadaysan, waxa weye qorshaysan, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah siduu yahay haddii loo loqo loo qaato oo lagu heshiiyo. Sida loo heshiinaya Ilahay baa garanaya. Somaliland xagga xukuumadda weli war kamay soo saarin, waynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto hadalkan uu kusoo aadayaa xilli maanta ay weerar kusoo qaadeen, galabtaba ay weerar soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ay kusoo qaadeen kuwa SSC Khaatumo oo ku sugnaa inta udhexaysa Oog iyo Gumays, dagaal xoogganna uu socdo. Iyadana dee waa run ahaantii xilligu kusoo aadaya xilli adag wey. Marka isagu dee siduu u hadlay waa si wanaagsan, laakiin xilliyada uu kusoo beegmay, marxaladda uu kusoo beegmayo ayaa ah marxalad aad iyo aad u adag oo in laga fikiro oo waxa weeye laga dhinacyo badan laga istaago u baahan. Waynu eegi doonaa, waa hadal wanaagsana, bal wixii Somaliland ay kaga soo jawaabto iyo SSC Khaatumo siday uga jawaabaan falcelinta shacabka reer Puntland, SSC Khaatumo naftirkeeda wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.